Waxay ahayd, waa maxay qiimaha noloshu ay leedahay? What is the matter of life aada u nooshahay ama maxaan ku qiimeyn karaynaa? Kadib hooyadu waxay ku tiri, haddaba haddeeraan kuu sheegaya.
Aynu kusii xinaano channelka, subscribe aynu ku qabano, haynu la soconno doctorka. Dee wixii talaana waad commentka iyo shareka iyo waynu ku wada wadaagi doonaa, insha Allah. Markuu xag cilmiyan ka eega, xag diiniyan, xag dhalinyaro, isagoo dhalinyaro ah, iyo qofka muhiimadda uu leeyahay qofka islaamka ah, isagoo soo ururin doona ayaynu bal maanta marti uga nahay channelkiisa.
Aada baad mahadsan tahay, Amiin. Koley maaha markii ugu horreysay aad kasoo muuqatid. Asxaabtana dhammaan waan ugu mahad celinayaa. Haddaad nagu cusubtahay, nagu soo biir. Haddaad hore noola joogtayna, aada iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Muuqaal cusub kolley maanta waa 12-kii bay ahayd markan muuqaalkan aanu duubeyno, xilligu kusoo gaadhaba haddii Ilaahay idmo, bisha August oo maalintii dhalinyarada ku beegan. Su-aal buu kolley weydiiyey Amiin oo ahayd, maxay ka dhigan tahay maalinta dhalinyaranimadu? Dhalinyaranimadu si noola socono waa fursad aada u qaaliya oo Ilaahay bixiyo, waana qeyb ka mid a meertada nolosha, oo si kooban baan doonayaa moogta inaan uga hadla haddii Ilaahay idmo. Dhalinyaranimadu waxaa kaaga filan qiyaamaha markaa la tago ee adduunyadani dhammaato, last dayga meesha laisku xisaabinaya ugu dambeysa, su-aalaha lagu weydiinaya waxaa kamid a cimrigaaga waxaad ku qabatay. Waad ila socotaa male, cimrigaaga waxaad ku qabatay. Su-aasha marka lagu weydiiyo, su-aal kalaa daba taalo ah, maxaad ku qabatay xilligii dhalinyaranimadaada? Marka muhiimadda gaarkay leedahay kutusaysaa dhalinyaranimada. Markaynu ka faa'iidaysano, waa awood jirta laguna la xisaabtamaya mar walba oo taagan. Maanta waxaad qaban karaysid, markaad weynaatid ma qaban karaysid. Markaa shabaabnimadu ama dhalinyaranimadu waa fursad dahabi oo aada qaali u ah. Waa tii ahayd nabigu yidhi, saddex ka faa'iidayso saddex ka hor intaad gaboobin, ka faa'iidaysa dhalinyaranimadaada. Laakiin barnaamijkeena maanta waxaynu kolley eegi doonaa haddii Ilaahay idmo wuxuu yahay qiimaha Dhalinyaranimada.
dhalinyaradu ay leedahay dhalinyarada.
Weliba si gaara waxaynu yar eegaynaa qiimaha nolosha ama qofka biniaadanka. Waa maxay qiimaha noloshu?
Si fiican, waa aad baad umahadsan tahay. Kaasoo dhex galay, Maxamuudowe, bal hal qiso oo qofka bini-aadankaa weli markuu dhalinyarada stagekaa marayo, bal hal qisana la wadaag.
Saad la socotaanba, waxaynu yar in yar ka hadli doonaa inagoo fursaddan uga faa'iidaysanaynaa, waa maxay qiimaha qofka ama qiimaha aada leedahay, value of life wax la dhahaa baa jiro, aadna looga hadalhayaa maanta meel walba aad geshid. Marka qiso yar baan idinla wadaagay haddii Lahaydmo asxaabtan iyo adigaba. Inan yaroo baa waxaa dhacday hooyadiisu u yimi, markaa su-aal buu weydiiyey. Wuxuu yidhi, hooyo, waxaad ii sheegtaa qiimaha nolosha ama waxa hadafka noloshu wuxuu yahay, qiimaha maxaad wax ku qiimeynaysaa? Marka hooyadii saas u eegtay, cabaar isu yar sug bay tidhi. Waxay usoo qaaday dheeman yar, adugu dhagax yar.
Sax, dhagax yar.
Haa, bay usoo qaaday sambal. Markaasay ku tiri, intaad qaadid hooyo, suuqa gee oo kadib qiimaha weydiiye qofka.
Si fiican. Sax, waa dhagax yar.
Ha, waa dhagax yaraa inanka yar watay. Inanka yaraa wuu soo orday, wuu soo socday, suuquu yimi. Islaam baa ugu horreysay suuqa meelaha adeega iyo lagu iibsaday, suuqan iska caadiga ah. Wuu weydiiyey oo imisaad iga siinaysaa buu yidhi.
Waa dhagax yara.
Ha, waxay ku tiri $2. Aduu qiima labay ku tiri. Marka waan kuu shishaa ka dhaafisay horey. Hooyadu marka dhagaxa ilmaha u dhiibso, waxay ku tiri, marka lagu weydiiyo waa imisa qiimihiisu, labadaa gacmood u taaga, labadaa farood Unbaa taagaysaa.
Un taag.
Ilmihii yaraaba soo orday, islaantii buu ku yidhi, imisaad iga siinaysaa saayo? Labadii gacmood buu taagay. Waxay ku tiri, $2 miya? Iskaga soo noqday. Hooyadiisu ku yimi, uu yidhi, de markaan labadii gacmood taagay, waxay igu tiri ma $2 ba? Tag bay ku tiri haddana suuqa lagu iibiyo, meelaha alaabaha waxaa lagu soo bandhigo, tag, waxaad tidhahdaa dhagaxa yar iga iibsada. Marka qiimaha lagu weydiiyana, labadaa farood taag. Wuu tegay suuqi meelaha macradka, museumka wax lagu soo bandhigo, labadii farood buu taagay. Waa imisa? $200. Oday baa ku yidhi, $200 baan kaa siinaya.
Marka horena $2 bay maraysa.
Haa, $2.
Iminkana 200, hay.
Wuu iskaga soo noqday hooyadii, sidii buu qisada uga warramay. Hadeerna tag bay ku tiri. Marka meesha dhagaxaanta lagu iibiyo qiimaha leh ee dahabkii waxaas oo dhan leh aad wuu tegey. Markuu saa usoo galay buu dhagaxii tusay. Waxaa lagu yidhi, imisaad siinaysaa? Labadii farood buu taagay. Markaas $200,000 ah. Ha, wuu soo noqday, hooyadiis uu yimi.
Marka qisada waxay kusoo gabagabaysa hooyadii markuu yimi uu yidhi, "Hooya, markii ugu horreysay aan islaanta u tegay $2 bay igu tiri, markii ku xigayna $200, markii ku xigayna 200,000 oo dollar."
laba Boqol oo kun oo dollar waay.
What's different? Waa maxay qisada moogta meesha ku jira? Su-aashuu weydiiyey hooyada marka hore waxay ahayd, waa maxay qiimaha noloshu ay leedahay? What is the matter of life aada u nooshahay ama maxaan ku qiimeyn karaynaa? Kadib hooyadii waxay ku tiri, haddaba haddeeraan kuu sheegaya. Markii ugu horreysay $2 baa lagu yidhi, 200 baa lagu yidhi, markii dambena ilaa 200,000 Marka waxay ugu soo gabagabay, haddaad rabtid qiimaha nolosha inaad ogaatid, mar walba waxaad la qiimo tahay oo naftaada ay la qiimo tahay suuqa aad joogtay, adiga badeecadaada aad wadatid baad la qiimo tahay.
200,000 oo dollar balse. Waa cilmi dhammaystiran.
Mar walba meeshaad joogtid baad la qiimo tahay, saaxiibkaad la socotid, faamilkaaga, beecadaad ku nooshahay iyo sidaad adigu qiimaha naftaada iskaga dhigtid. Qiimaha naftaada adaa isu haya, cid kale kuma hayso. Marka waxaad la qiimo noqonaysaa mar walba ama qiimaha labada dollara ama kaa 200,000 oo dollara. Marka mar walba waxaad la qiimo tahay suuqa aada isgeysid iyo meesha aad isdhigtid ba la qiimo tahay. Koley saa umaynu ka fahmaynaa moral of historyga ama xigmadda ku jirta sheekadani, Amino.
Maasha Allah.
Marka koley maxaa odhan?
May, wallaahi horta aad baad u mahadsantahay oo dee dhinacyo badan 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 oo qof oo fariinta gudbinaysa ee dhamayska tiran inaad meel wanaagsan istaagtid oo dhagaxaasi waxaa laynoogu soo tusaale qaadanayaa inuu markii horena $2 haa, markii dambena uu $200,000 gaadhay. Sababtuna waa suuqiisii iyo halkiisii u habboonayd inuu tegay. Dee waynu ka faa'iidaysano, taana aynu kusii xinaano, channelka subscribe aynu ku qabano, haynu la soconno doctoorka. Dee wixii talaana waad commentka iyo shareka iyo waynu ku wada wadaagi doonaa insha Allah.
Mar walba idinku idiin furan yahay ra'yigiina iyo waxaad doonaysaana diyaar baan ahayna mar walba idiin soo bandhigo. Aad iyo aad baanad u mahadsan tihiin. Maalintii dhalinyarada ahayd intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Nabadgelyo.
Iyo nabadi.